إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa, waa dersigeennii 359 oo nooga bilaabanaya aayadda 8aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa min annaasi, dadkii ayuu ka mid ahaaday, man gabal yaquulu dhahaya: aamanaa, waa rumaynay, billaahi Allah, wa bilyowmi, maalinkiina waa rumaynay, maalinka alaakhiri ee dambeeya. Walxaal ayay sidaas leeyihiin, maa hum bacdigaasuusan ahayn bimu'miniina kuwa Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey. Yukhaadicuuna Allah, Allah ayay dagayaan, waaladiina dadkiina waa dagayaan, aamanuu xaqa rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna mana dagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan. Aayaadkan waxaa Rabbulcaalamiin uga hadlayaa munaafiqiinta iyo tilmaantooda. Afartii aayadood ee ugu horreyday Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu uga soo hadlay mu'miniinta tilmaantooda. Laba aayadood oo ka dambeeyeyna waxaa Rabbulcaalamiin uga soo hadlay gaalada aan iimaanka sheeganayn tilmaantooda iyo xukunkooda. Aayaadkan 13 aayadood waxaa Rabbulcaalamiin uga hadlayaa munaafiqiinta oo afkana iimaanka sheeganaya, qalbigana gaalnimadu uga jirto, taas uu sheeganayaa. Aayadda toddobaada soo hormartayna waa alif laamiim oo macno gaara laheed oo si gaara aan uga soo hadalnay. Marka mu'miniintii afar aayadoodaa lagu sharxay, gaaladiina laba aayadood, munaafiqiintiina 13 aayadood. Taas waxay tusaydaa khuduurada ay leeyihiin munaafiqiinta iyo baahida loo qabo in aad arrintooda loo kashfiyo oo loo caddeeyo baahida dadku ay u qabaan. Sidaas darteeda Ilaahay ugu dheeraaday subxaanahu wa tacaala. Nifaaqa waxaa la yidhaahdaa idhaaru alkhayri wa israaru shar. Qofku khayr inuu muujisto, shar iyo balaayana uu qarsanayo, sidaasaa la yidhaahdaa nifaaq. Qofku inuu khayr muujiyo oo dadka uu la hadlayo khayr uu u muujiyo iyo muwaafaqayo uuna waafaqsan yahay, sharna uu u hayo, qalbiga ula hayo. Laba nuucuu u qaybsamaa, mid ictiqaadi ah iyo mid camali ah. Kan ictiqaadiga waa kufri akbar ah oo qofkaas waxa weeyaan qalbiga uga jira waa qof gaal ah xagga xubn ahaan iyo sharciga islaamka cindallaahi allaagtiisa, yaananba daahirka annagu ku xugmi karin, laakiin Ilaahay agtiisa waa gaal oo hadhow berri qiyaame naarta ku waaraya. Qofka kufriga oo ictiqaadiga qaba waana qofkan qalbiga ka rumaysnayn xaqa, afkana ka sheeganaya. Nifaaqa gabalna waa camali, waxa weeyaan waa nifaaq camali ah. Waa midka xadiidku uu sheegay: aayatu lmunaafiqi halaaa, idaa xadaa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Calaamadda munaafiq waa saddex. Waxa weeye markuu hadlaa inuu been ku daro, haddii la aamino uu khiyaano, hadduu ballan qaadana ballanka ka baxo. Saddexdaas calaamo waxa weeyaan waa acmaasha nifaaqiga weeye, waana min akbari dunuub. Ayagu gaalnimo ma ahan, laakiin waa min akbari dunuub ayuu ka mid yahay nifaaqa camaliga ah.
Aayaadka ka hadla munaafiqiinta dhammaan waxay ku soo degeen Madiina, kumana jiraan aayaad maki ah, sababtoo ah waqtigii Maka la joogay nifaaq ma jirin oo dad iimaan sheeganayo gaalaahu maba jirin. Sababtoo ah sababka nifaaqa ku keenay dadka munaafiqiinta waqtigii Maka ma jirin. Munaafiqiinta waxaa ku keenay nifaaqa markii muslimiintu xoogaysteen ayay u cabsadeen naftooda iyo maalkooda. Sidaas darteeday go'aansadeen inay tawxiidka ku dhawaaqaan si naftooda iyo maalkooda ugu badbaadaan. Marka waqtigii Maka qofka dagaalka isagaaba xoog lahaa, naftiisa iyo maalkiisa muslimiin uga cabsamayn, sidaas darteeday gaalnimadooda u muujisanayeen. Ee nabiga markuu hijrooday oo Madiine tegey oo Aws iyo Khasraj labadii qabiila meesha degganaa ay badankoodii islaameen, ayay islaamku xoogaystay. Kadib waxaa dhacay dagaalkii Badar. Dagaalkaas Badar ayaa islaamka aad ugu xoogaystay. Marka intaan Badar dhicin, magaalada Madiine dadkii degganaa xataa kuwii Carabta ahaa gabalaan islaamina ku jiray, kuwii Carabta ahaa qaybaan islaamin oo Aws iyo Khasraj ka mid ahaa qabiilkaas, labadaas qabiil gabalaan islaamin markaas ka hor. Laakiin dagaalkii Badar markuu dhacay ayay islaamnimada soo galeen oo qabalkood islaameen, iimaankana soo galeen. Kadibay dib u gaaloobeen oo qalbiga ka gaaloobeen. Oo munaafiqiinta waa labo gabal, waxa weeyaan inta iimaanka qaateen oo markay iimaankii qalbiga galay kadib ay qalbiga ka gaaloobeen ayagoo daahirkii ka tawxiidsanayeen. Gabalna markii koowaad ay soo gelayeenba afka baarkiisay uga dhawaaqeen tawxiidkay qalbiga gaalnimada ku wateen. Labadaasay ahaayeen munaafiqiintu. Marka waqtigaas ayay waxa weeye nifaaqa bilaabeen munaafiqiintu, waqtigaas oo islaamku xoogaabay. Ilaahay markaasu aad u caddeeyey sifaadooda oo qur-aankii ugu horreeye Madiine ku soo dego Suuratulbaqara ka mid tahay uu Ilaahay ku caddeeyey tilmaamahooda, si aan dadka mu'miniinta ahu daahirkooda ugu kadsoomin oo fasaad ballaaran uusan u dhicin. Sababtoo haddii munaafiqiinta lagu kadsoomo oo ictiqaadkoodu dadka ku faafo, waxaa dhacaya fasaad aad u ballaaran. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa haada min almaxduuraati alkibaar an yudanna biahli alfujuuri khayr. Sababta looga digaya waxaa ka mid a waxyaalaha khatarta ah ee in laga digtoonaado ay tahay, waxaa ka mid ah dadka ahlu fujuurka in khayr loo maleeyo. Dii dadkii ahlu fujuurka ahaa oo ahlu sharta ahaa dad wanaagsan loo maleeyo, ummadda musiiba ku dhacaysa. Si marka ahlu sharta loo garto oo inay ahlu shar yihiin loo fahmo, looga digtoonaado, aan Rabbulcaalamiin u tilmaamay uguna dheeraaday tilmaantooda. Ibnu Jariir Tabari wuxuu yidhi munaafaqa isagoo tilmaama: almunaafiq yukhaalifu qowluhu ficlahu. Munaafiq haddaad rabto inaad barato, ilaa haddaadan shaygii baran iskama ilaali kartid, bal adiga laftirkaadu inaad ka mid tahay in kale inaad is ogaataan muhiim ah. Munaafiq waxaa la yidhaahdaa qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafsan yihiin, wa siruhu calaaniyatah, waxa weeyaan sirtiisuna ay khilaafsan tahay sida ka muuqata. Hadalka uu ku hadlaa iyo ficilkiisu way iskhilaafsan yihiin. Wanaaguu sheegayaa, sharna waa samaynaa. Daahirkiisa iyo qalbigiisuna waa iskhilaafsan yihiin. Daahirka adiga waa kuu dhoolla caddayna inuu kula wado, waxa weeyaan qalbigana caro iyo shar ayaa uga buuxda. Wa madkhaluhu makhrajah, markuu kuu yimaado iyo markuu kaa baxana waa iskhilaafsan yihin. Markuu kuu yimaado wanaaguu kula imaan, markuu kaa baxana dhibkaa uu ka shaqaynaho haya. Wa mashhaduhu maqiiba, hadduu kula joogiyo hadduu kaa maqan yahay waa iskhilaafsan yihin. Markuu kula joogo wanaag iyo taageeru adiga kuu muujinaa, markuu kaa tagana khilaaf iyo shar iyo dhibkaa uu ka shaqayna. Marka munaafiqu waa qofkaas. Naftaada intaan naf kale la gaarin bal adigu ka ilaali. Ilaah wuxuu yidhi subxaane: wa min annaasi dadkiiyay ka mid ahaadeen man gabal Yaquulu dhahaya aamanaa, waa rumaynay, billaahi Allah iyo wa bilyowmi maalinkii maalinka alaakhiri ee dambeeya. Walxaal ayay leeyihiin hadalkaas maa hum ayagu aysan ahayn bimu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa inay jiraan dad ku dhawaaqaya tawxiidka oo iimaanka sheeganaya oo aan mu'miniin ahayne gaalo ah, waana munaafiqiin. Sidaas darteed aayaddu waxay tusaydaa madhabka murji'ada inuu yahay dalaal iyo beenin qur-aanka la beeniyey. Murji'ada waxa weeyaan waa 12 firqo, 12 firqo keligooda ah, waa hal firqo asalka, 12 firqana isku khilaafay. Waxay ka midaysan yihiin acmaashu inaysan iimaanka ka mid ahayn, waa ka midaysan yihiin, laakiin siyaalo kale isku khilaafsan yihiin. Ama ahlu sunna waljamaaca shalaan soo sheegnay, ijmaacaadkiina soo sheegnay, waxa weeyaan inay qabaan iimaanka sharciga ah waa qalbiga oo xaqa laga rumeeyo iyo carabka looga dhawaaqo xaqa iyo acmaasha oo xibnaha laga sameeyo. Saddexdaasoo laysku daraa iimaan la yidhaahdaa cinda ahli sunna waljamaaca. Murji'adu ayagu waxay ka midaysan yihiin acmaashu inaysan iimaanka ka mid ahayn, laakiin waxyaalo kale isku khilaafsan yihiin. Oo maalan karaamiyada, waxa way firqada u nisbo sheegata Maxamed ibnu Karaam, waxay qabaan iimaanku waa qowl oo qofku hadduu ku dhawaaqo tawxiidka waa muumin, waa qof muumin ah. Taasuna waxay khilaafsantah qur-aanka naskiisa oo Ilaahay uu noo sheegay dad afka ka dhahaya mu'miniinaan nahay, haddana Ilaahay yidhi ma ahan mu'miniin, ma ahan mu'miniin. Marka munaafiqiinta mu'miniina ka dhalanayda. Laakiin laba mas'alo waa inaad kala taqaan: iimaanka xaqiiqiga ah iyo iimaanka xukmiga ah. Iimaan xaqiiqiya waa iimaanka ahlu sunna waljamaaca ay qeexayaan, waa iimaanka xaqiiqiga ah oo sharciga ah oo cindallaahi ilahay agtiisa qofka ka anfacaya, kaasaa laga hadlaya. Waa midkaas midka loo shardiyo ictiqaad qalbi ah iyo qowl bilisaan iyo camal biljawaarix. Amaa iimaanka xukmiga ah oo iimaan xukmiga maxaa loola jeedaa? Qofka annagu goormaan muslimnimo kula dhaqmayna oo qof muslima u oqoonsayna waa markuu uga dhawaaqo tawxiidka carab. Hadduu uga dhawaaqo annaga ma ogaa karno qalbigiisa in gaalnima ku jirta in kale. Waxaan kula dhaqmaynaa inuu qof muslima yahay, sidaasaan daahirka ugala dhaqmaynaa, ilaa qalbiga waxa ku jira ma ogaa karnee. Marka dhiiggiisiyaa ku badbaadaya, maalkiisiyaa ku badbaadaya, muslimnimaa loola dhaqmaa ilaa uu la yimaado naaqid min nawaaqid alislaam, wax buriya islaamnimadii oo tawxiidkii uu ku dhawaaqaya ka duwan ilaa uu la yimaado dhawaaqa shahaadateynka uu ku dhawaaqo, iimaan xukmiyaha ugu sugnaana inaan nagu muslimnimo kula dhaqanno. Laakiin iimaan xaqiiqiyo Ilaahay agtiisa ka anfaca oo uu naar uga badbaado janno ku galo waa midkaas ahlu sunnuhu ay qeexeen oo saddexda shay ka kooban. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yukhaadicuuna Allah. Macnaha maxay ugu dhawaaqayaan iimaanka? Maxay iimaanka u sheeganayaan maadaama aysan mu'miniin ahayn oo Ilaah noo sheegay inaysan mu'miniin ahayn? Maxay iimaanka u sheeganayaan? Taasaa laga jawaaba. Ilaah wuxuu yidhi yukhaadicuuna Allah, Allah ayay dagayaan. Waxay hadalkaas u leeyihiin Allay rabaan inay ku khiyaanaan iyo waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Waxay rabaan in iimaan loo qaato inay leeyihiin naftooda mu'miniintu badbaadiyaan, maalkooda badbaadiyaan, sidaas ay adduunka ku badbaadaan. Aakhira markay tagaanna Ilaahay ay u dhaaranayaan, ay leeyihiin Ilaahay waxaan ku dhaaran inaan mu'miniin ahayn. Yowma yabcahuhum allaahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shay. Ilah wuxuu yidhi maalinta addoommada lasoo bixiya qiyaamo la tago ay Ilaahay u dhaaranayaan say idinka idinkugu dhaara jireen, oy leeyihiin inta kitaab maf iska siiyaan mu'miniinaan ahaynoo adduunka mu'miniinaan ku ahaa jirin. Waxayna moodayaan dhaartaasu inay tahay shay wax u taraya oo siday adduunkaba inta been sheegeen naftoodii maalkooda ugu badbaaday, aakhirana inta dhaartaas maraan ay naarta uga badbaadayaan, saasay moodayaan.
Saasay moodayaan, laakiin dhaartaas aakhiro wax ay u tarayda ma leh. Ilaah wuxuu yidhi alaa innahum humulkaadibuuna, waa beenaalayaal, waxay u tarayda male, Ilaahay waa ogi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa yakhdacuuna ma dhagrayaanoo ma khiyaanayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan. Ilah wuxuu yidhi allaah inay dhagraanay doonayaan mu'miniinta, dhagarta iyo qiyaamada dhibka ka yimaadaa ayagu ku soo laabanaa ee Ilaahay waxba ka dhibi ma, mana dhagri karaan mana dagi karaan, ee waa jaahiliin aan wax ogay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fii quluubihim qalbiyaalkooda munaafiqiinta maradun cudur ayaa ku jira. Fazaadahumullah, allah wuxuu u siyaadiyey maradan cudur. Walahum waxaa u sugnaaday munaafiqiinta cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jir ka xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi kownihim ahaanshada ay ahaadeen sababteed yakdibuuna kuwa been sheega. Ilaahi weynaa wuxuu yidhi subxaana fii quluubihim munaafiqiinta qalbiyaalkooda maradun cudur ayaa ku jira, qalbigay ka jiran yihiin. Maradka qalbiga ku dhacaa waa labo: maradu shubha wa shaki. Qof waxa weeyaan qalbiga waxaa ka gala waxa weeyaan shubha, xaqiyuu ka shakisan yahay. Maradu shubha wa shaki wa nifaaq waa marad, waana maradka ugu khatarsan, waana gaalnimo. Qofku inuu xaqii ka shakisan yahay, nabigii nabinimadiisiiuu ka shakisan yahay, qur-aankiiyuu xaqnimadiisii ka shakisan yahay, qiyaamihii iyo bacfigii iyo jannadii naartiiyuu ka shakisan yahay, Allah jiritaankiisiiyuu ka shakisan yahay. Qofka waxay ka shakiya diinta oo aan yaqiin u rumaysnayn, maradka ku jira waxaa la yidhahdaa maradu shubhati wa shak. Waa laba qaybood laftirkiisu, waa midka nifaaqa ah oo gaalnimada ah iyo midka ibtidaaca oo bidcanimada ah. Oo qofka mubtadicaana sunnadiiyuu ka shakisan yahay, xaqii iyo dariiqii xaq ahayuu ka shakisan yahay, bidcadii iyo dalaalkiiyuu xaq u maleeya. Marka waxa weya waa maradu shubha wa shaki wa nifaaqa la yidhaahdaa, waana khatar, waa maradka ugu khatarsana quluubta ku dhaca. Maradka labaad ee quluubta ku dhaca waxaa la yidhaha maradu shahwa. Maradu shahwa waxay tahay macnaheeda qofkaanu xaqa kama shakisnaa, Ilaahay waa yaqiinsan yahay, nabiga waa yaqiinsan yahay inuu nabi xaqa yahay, qur-aanka waa yaqiinsan yahay, qiyaamaha iyo jannadii naarta waa yaqiinsan yahay, laakiin iimaankiisaa daciif ah. Marka naftiisu ay damacdo xumaan kama celi karo, kama celi karo. Isagiyo og ayuu waxa weeyaan ku dhacaya xumaanta, isagiyo og ayuu waxa weeyaan ku dhacaya zinadii, isagoo og inay naar tahay daroogadii qamradii cunaya, isagoo og ayuu xadaya maalkii islaameed. Waxa weeyaan haddana waa gubanaya, waa welwelaya, waa og yahay waxa weeyaan inay waxaanu macaasi yihiin, ayna dariiqii naarta tahay, waa uu ogi. Walidaa sidaas daraaddeed mararka gobol waxaad arkaydaa qofkaasu inuu rumaysan yahay diinkii, isagoo la xarbinaya macaasidii mararka gobol oo balsu uga fuqi lahaa dadaalaya, iimaankiia ka daciifsan. Ilaa qofka sidiisa macaasida iimaanka ka celiyo boolis u ah. Markay naftu u hanqal taagto waxa weeyaan waxaa celiyaa waa iimaanka. Markaas wuxuu leeyahay mar dambe anoo sigaar caba layma arkayo, waa iiga dhammaato inta jajabshoo tuuro. Uu leeyahay mar dambe u taabana, mar dambe anoo qaad cunayo qof i arkaya male, waa isku dayayaa. Haddana berri isagoo ruugayaa lagu qabanaa, warsaalla kuu gala sawdii nin akhyaara ahaayo ka dhaartay bahalkan. Markaasuna war iiga duceey mal culamo ilahay horta bilfaatixada ii mara u leeyahay. Waa rafanaas uma jeedid qofkii wixii inay xun yihin waa ogi. Qaar ka mida mararka gobol waxay la gaari waxaad maqlaydaa fiiri shiiqo bahalkaasaa laygu ebtiray inkaarta qaba. Markaasaan idhi mar dambe haddaan cuno islaantu waa iga furanta, waa ayaanan ka go'ay, waa dhoweedaan haddana cunay shiixaan sameeya. Tagta islaantiina fiiri, tag bal ninkaas uu rafanayo fiiri. Dhibaatada haysata iimaankiyaa ka daciif ah, is-eli uu maagaya fiiri, is-eli uu maagayaa, had waa fakan, naftiya ka fakane, naftiya ka fakane. Marka fiiri waa rumaysan yahay qofkan xaqii, laakiin iimaankiyaa ka daciifa. Laakiin walaalle dawadiisu ma ahan ina iimaanka markuu kaa daciifood macaasida ka celi weydo, dawadu uma ahan xila dalaaq iyo islaana iga furan iyo Nadar waxa ugu waajiba intaasoo maalmood inaan soomayo, waxaasoo dhan dawo uma ahan. Waxaa dawo u ah iimaanka in la soo kobciyo oo iimaanku xoog yeesho oo iimaanku gaaro marka inuu wax difaaco. Waa in iimaanka la kobciyo. Iimaankuna wuxuu ku kobcaa daacada Ilaah. Iimaanku daacada Ilaahay ku kobcaa. Salaadaha inaad safka hore ku tukato oo aadan ka soo daahinood go'aansato, sunnooyin inaad ku darto waajibka oo aadan ka tegin marnaba, soonka sunnada inaad soonto, waajibka ilaalido, sadaqaadka badido, adkaarta badido, kitaabka alle meelaha lagu akrinayo aad laasimto, iimaanku halkaas ku kobca. Marka iimaanku xoog yeesho uma baahnin dadka iimaankooda xoog leeya hadda kale qayili ma la dhihi kara. In la dilo waa ka xiga inuu qayilo, soo ma jeedid? Adigana waxay kula gaartay inaad ku xaasla'da, soo ma jeedid? Marka iimaanka waa la soo kobciyaa. Meesha dawadu jirta waa iimaankaaga inaad ka shaqaydo inuu xoog yeesho. Halkaasaa laga raadiyaa, maahan xila dalaaq iyo dhaar iyo intaasoo maalmada soomaa laysma saar culayskaas. Culayskaas waxba weyn ma aha, dhib unbaa kuu soo siyaada, taas lama aado. Marka qofkaas waxaa haya maradu waxa weeyaan shahwa, shahwaa ku jirta maahane qofkaasu xaqi waa rumaysan yahi. Marka labadaas cuduraa qalbiga ku dhaca, labaduba waa dariiq naareed, laakiin waa kala daran yihin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fii quluubihim, munaafiqiinta qalbiyaalkooda maradun cudur ayaa ku jira. Ayaga maradka ku jira waa maradu shaki wa nifaaq, shaki iyo nifaaqa ku jira, xaqiyay ka shakisan yihiin. Fazaadahum ullah, Allah wuxuu u siyaadiyey maradan cudur. Cudurku see ugu siyaadayaa? Wuxuu ugu siyaadayaa mar kasta oo suuradu soo degto mu'miniintu waa rumeeyaan, iimaana u siyaada. Faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaan. Mar kasta oo ay soo degto suurad mu'miniinta iimaanay u siyaadina, waa rumaynayaan, waxay ka reebayday ka harayaan, waxay amrayday samaynayaan, iimaana u kordhaya. Qofkan munaafaqa suuradu markay soo degto naftiisa rabitaankiisa haddaysan waafaqsanayn waa diida. Awal kufriyaa ku jiray, aayaddaanu markay soo degtuu diidana kufri kale usii siyaadaya. Markaasuu Ilaahay yidhi subxaana wa ama aladiina fii quluubihim marad fazaadatum rijsan ilaa rijsihim. Markay suuradu soo degto dadkii awal quluubta la'aa qurunkay qabeenaa qurun u siyaadinayda, qurunkoodii ayay qurun ugu sii darayda. Maxaa yeelay aayad kasta oo qofku diido gaalnimo cusub weeye. Aayad kasta waa gaalnimo oo uu diido qofku, xaraf ka mida qur-aanka markuu diido waa gaalnimo. Marka waxa weyn aayad kastaoo soo degta iyo suurad kastaoo soo degta mu'miniintu iimaanay ka kororsanayaan, iimaanay ka kororsanayaan, munaafiqiintuna kufriyay ka kororsanayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walahum waxaa u sugnaaday munaafiqiinta cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi kownihim yakdibuuna, ahaanshada ay ahaadeen sababteed kuwa been sheega. Xaafid Ibnu Katiir halkan wuxuu kaga hadlay munaafiqiinta gobol ka mida nabigu waa ogaa sala allahu calay wasalam, magacyaalkoodana waa yiqiin, magacyaalkoodana waa yiqiin, gobol ka midana ma oqoonin. Qur-aanku waa caddeeyey inuu gobol ka mida uusan oqoonin. Wa minman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli lmadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Ilaahaa yidhi subxaanahu wa tacaala dadka hareerihiinna deggane magaalada Madiina ka baxsan ee reer miyiga ah waxaa ku jira kuwa munaafiqiin ah. Magaalada Madiine ee nabigu degan yahay sala allahu calayh wasalamna waxaa jooga kuwa kuba murxayba munaafiqnimada oo xarfaan ah oo inta munaafiqnimada ku gaamuray aan cid garan karta xataa la arag. Inta ku gaamuray oo ku murxay oo ku tababartay aadan fahmi karin. Diinka ilaahay loo gargaaro, diintaas ilaahay loo nusreeyo, waxa weyn ayadaasaan sharaf ku leenahay, saasuu leeyay. Bal aduu galo waana kaafir. Dad murxay oo aan waxa weyn Nabi Muxamed oy la joogaan sala allahu alay slam aan garan karin. Ilahay wuxuu leeyahay laa taclamuhum, adiga ma taqaanin, naxnu naclamuhum, annagaa naqanin kafara yihiin. Munaafiqiin murxay qaarkaas markaa Ilaahay baa yiqiin, nabigu ma oqon, laakiin gobol nabigu wuu yiqiina jire oo Xudayfat ibnu Yamaan nabigu uba tilmaamayba fulaanun munaafiq, fulaanun munaafiq, oo u tiriyey ilaa 14. Soo ma jeedin?
Nimankii waxa weeyaan dagaalkii Tabuuk markuu nabigu u baxay sala allahu alay waslm ay nabiga raaceen, jihaadkii u raaceen. Tabuuk 50 maalmooda lagu maqnaa, waa dagaalkii ugu cuslaayo ugu dheeraa, soo ma jeedid? Markaasay raaceen, waa la lugayna, cagaha baxa, cagaha biyo gashana, waa la gaajoona, inta wax la laqo oo dhacaana oo biyaa la waayey, aa inta geel la qalaa uuska inta la mujuujiyo biyo laga dhigana. Heerkaasay la marayeen oo la socdaan, say u murxeen nimankaas fiir. Waana munaafiqiin ma rumaysan. Qaara marka waxay go'aansadeen nabiga inay dilaan. Markay qaswadaas laga soo laabtay, habeen ayadoo la dheelmanayo ay go'aansadeen inay nabiga dilaan sala allahu calay wasalam. Waxay dhahdaan tartiib aan ikhtiyaalin oon gaadmo ku dilo, khalaas hamana daayo dhibkiisu. Nabigu xaaluu saaran yahay sala allahu alay waslm, nin saxaabiga gadaal ka socda oo wada, nina horuu ka wada. Inta soo koreen dhowr iyo toban ayagoo ah geeloodii oo afafka soo duubteen si aan loo garan, ay waxa weeyaan ku caydiyeen, ay ku didi aan ku didin. Markuu hashi ay maraydo waxa weeyaan buurtii oo ay buurtii koraydo ay yidhahdeen ku didiye. Markaasay geeli soo didiyeen, geeliyo yaacayaa soo gal uray qaateen. Marka ninkii saxaabigaa nabiga hashiis gadaal ka socdaya gafuurka ka dilay geeli, gafuurku ka garaacay, waa carareen geeli. Awalba munaafiqa hadde wadnana male, waa carareen, waa rogmadeen, waa fashil. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, ma tiqiinin, ma qonayn rasuulka alle, qof hadde gafuurka duubta cidna ma garan karto, afafka u duubnaa. Khalaas, nabigu wuxuu yidhi waa fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan. Xudayfatan Yamaan u tiri, waa u tiri. Waxaa marka isweydiin loo su'aal ah, muxuu nabigu u lay waayey nimankaas? Kafara weeye, ilaa waa gaale, muxuu u lay waayey? Su'aashaasuu keenay Xaafid Ibnu Kasiir halkan. Wuxuu yidhi Imaamulqurdubi iyo qayrkiisba oo mufasiriina, waxaa la weydiiyey xikmadda Nabi Maxamed uga joogay munaafiqiin inuu dilo isagoo og acyaantooda gobolka mid ah. Jawaabay sheegeen, jawaabahaas waxaa ka mid a midda saxiixaynka ku sugan. Saxiixaynka midda ku sugan aa ka mid ah, nabiga sala allahu calayh wasalam Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ku yidhi: akrahu an yataxadaa alcarabu anna Muxammadan yaqtulu asxaabahu. Waxaan nacayaa, sababtaan u dili la'ahay waxay tahay, waxaan nacayaa in carabu ku sheekaysato Muxamed saaxiibadiisu laynayo. Fiiri, intaasaan u daynaya. Ma ahan inay dilkoodu bannaanayn, waa bannaan yahay, xalaalu ahaa, laakiin carabu ku sheekaysan maydo Maxamedaa saaxiibadiisu laynaya. Ilaa dadka Carabta khaasatan reer miyiga ah, ayagu haddii nimankaa la laayo waxay leeyihiin Maxamed asxaabtiisiiu laayo muslimiin. Ilaa wax lagu dilay war kama hayaan, wax lagu dilay war kama hayaan. Marka maxaa faafaya? Sumcad xumo oo ah nabigu inuu saxaabadiisii laynayo. Waxay leeyihin marka haddana meel looga badbaadaya male, haddaan gaalanahayna waana laynaa, haddaan rumaynana waana laynaa, ila waa kaa saaxiibadiisii laynaye. Sumcad xumadaasaa dhacayda, islaamnimadiiyay ka joogayaan. Marka si aan sumcad xumo ugu dhicin diinkaas islaamka oo aan magac xumo iyo sumcad xumo looga qaadin oo aan dadkii diinta uga anfariirin oo uga cararin, sidaas ayuu waxa weye u daayey Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi waana midda uu u sii jiray kuwa mu'allafatulquluub ah, isagoo og in quluubtoodu shar iyo balaayo ka buuxdo, uu sii jiray boqolaal halaad uu sii jiray, hanti sii jiray. Muxuu u siinayaa? In quluubtooda lasoo dumo oo islaamka jeclaadaan oy saas naar uga badbaadaan, saas uga badbaadaan. Marka taas waxay tusaydaa inay waajib tahay in diinta islaamka la ilaaliyo sumcaddeeda, wanaaggeeda, oo xumaan badan laga indhalaabo iyadoo la og yahay, loogana indhalaabo sumcadda muslimiinta iyo wax loo yeeli. Imaamu Maalik isagu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu u dili diiday waxay tahay inuu ummaddiisa u caddeeyo qofka xaakimka ee wax xukminaya, qofka xaakimka ee ummad xukminaya ma bannaana inuu qofka ku xukmiyo cilmigiisa, ma bannaana. Cilmigiisa waxaan ula jeednaa, cilmiga waxaan ula jeednaa dembigan inuu galay anaa og, saas ma bannaana inuu ku xukmiya. Cilmiga kaasaan ula jeedna, cilmiga xalaashay xaaraanta maan, taas waa midana wax lagu xukmina. Qofkan marka la rabo in la xukmiyo ma bannaana xaakimka dadka kala xukminaa qofkan hadduu og yahay dembiga inuu galay oon cid kale ogayn inuu asagu xukmiya uma bannaana, xaaraanay ka tahay. Maxaa la rabaa? Qofkan haddii dembi uu galay waa in la soo eedeeyo, Waa in la weydiiyo asaga. Hadduu qirto xukunkiyaa lagu fulina, hadduusan qiran waa in markhaatiyaal lagu soo oogo. Day markhaatiyaalkaasu ku caddeeyaan waa lagu dilaa hadduu dil ahaa, hadduu wax kale ahna waa lagu ciqaabaa. Soo ma jeedid? Haddii markhaati loo waayo asagiina uusan qiranna waa la sii dayna. Maxaa la diida? Qaadiga dadka xukminaya inuu yidhaahdo intay qofkan gacan ka gooyo ama dilo waxaan sidaas u yeelay anaa og inuu mudnaa. Taas waa xaaraan qadcan. Imaamulqurdubi wuxuu yidhi culummada muslimiintoo dhan ah ku itifaaqay masaladaas inaysan bannaanayn qaadigu inuu qof dil ku xukmiyo isagoo ictimaadaya anaa ku og inuu sameeyey. Sababta loo yeelayaa waa maxay? Sadu dariica leeda, albaabkaa la xiraya. Haddii la oggolaado xaakimka dadka xukminayaa inuu dadka ku dilo asaga cilmigiisa, waxaa imaanaya nin walbaaba qaadiya, ilaa dadku macsuum ma aha. Qaadigan qof u caroona waa dila, anaa ogaa inuu le inuu dil muday, anaa ogaa inuu dil muday, dadkii saasaa lagu dhammayna, anaa ogaa. Marka albaabkaas waaba la xirayba. Xaakimka asaga anaa og wax kuma dili karo, ma ku dili karo. Waa inay noqoto waxa wax lagu dilaa, waxa wax lagu xiraa, waxa wax lagu ciqaabaa, waxa gacan lagu goynaa, wax dadkoo dhan ay ogaa karaan oo cadaaladdu ku sugnaa karto. Ilaa fiiri, qofkan marka maxkamad la soo taago ee la weydiiyo la yidhahdo war dembigan ma gashay, oo uu yidhaahdo waa galay, waa caddahay soo maaha? Dadkii taagnaayo dhan maxay ka markhaati kacayaan? Qofkan dembiga asagaa galay, khalaas. Hadduu inkiro markhaati waa in la keeno. Marka markhaati la soo taagay maxkamaddii soo istaagaan ee dad waxa weyn caadiliin ah, maaha dad shayaadiina markhaati in laga dhigo, dad caadiliin ah, muslimiin ah, caadiliin ah, waxa weyn lagu kalsoon yahay ay yidhahdaan annaga ka markhaati ah, oo sidaas xukunkii lagu rido, qof kastoo wanaag doona wuxuu ka markhaati kacayaa qofkan in cadli lagu xukmiyo. Soo ma jeedi? Laakiin haddii la yidhahdo xaakimka qofka waddanka xukmina amase qaadiga ah asagu waxa weyn qofku doono ha dilo, a imaanaya haddii la yidhahdo cilmigiisa ku dilo. Marka ma bannaana. Taasaana nabigu ummadda barayay. Isagu waa ogaa, laakiin ummadda kale miyay ogyihin inay gaala yihiin? Dadka kale ma oga, laakiin nabigu waa ogyahay, waa loo waxyooday soo maaha? Waa jooji. Idan waxa weeyaan ma bannaana qofkan anaa og inuu dil mudan yahay in lagu dilaa, ma bannaana. Waa in inta la maxkamadeeyo waxa weeyaan ama uu qirto ama markhaati lagu caddeeyo, labada dariiq mid la marsiiyo, labadaas dariiq mid waa in lagu keeno. Marka islaamku albaab walboo shara waa xiray, albaab walboo khayrana waa furay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waidaa qiila lahum, munaafiqiinta marka la yidhaahdo laa tufsiduuha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa, qaaluu waxay yidhaahdaan innamaa wax kale ma ahan naxnu annaga muslixuuna kuwo wax hagaajinayaan nahay. Alaa baraaruga, innahum munaafiqiintu hum ayaga keligooda almufsiduuna kuwa wax fasahaadinaya ah, walaakin laa yashcuruuna, laakiin ma dareemayaan inay mufsidiin yihiin, ma dareemayaan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waidaa qiila lahum, munaafiqiinta marka la yidhaahdo laa tufsiduuha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa, war dhulka fasaadka ka daaya marka la yidhaahdo, waa maxay fasaad fil ardi? Alkufru waalmacaasi, waa intaas. Waxa weeye dhulka fasaad waxa u ah in lagu sameeyo kufri iyo macaasi, gaalnimada, shirkiga, dimuqraadiyadda, dhiigga muslimka, zinada, daroogada iyo qamrada, jaadka iyo sigaarka, tuugada, waxaas weeyaan fasaad fil ardi. Haddaad maqasho fasaad fil ardi waa waxaas iyo waxa la midkaa, waa gaalnimada iyo macaasida dhulka lagu faafiyo. Sababtoo ah wax alla waxa dadka ku dhacaya, abaaraha, colaadda, cudurrada, khilaafka, islaynta, dagaalada, fitanta, dhammaan maxay ka dhashaan? Ilaahay weynaa wuxuu kitaabkiisa munasalka muxkamka noogu caddeeyey waxay ka dhashaan dunuub annagu aan samaynay, dunuub aan samaynay arrintaas u timaada. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfuu can kaiir. Wax alla waxa idin asiibay waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen weeyeen, qayb badanna alla waaba idin cafiiba. Idan fasaad fil ardi waxa weeye waa kufriga, waa shirkiga, Waa bidcada, waa dhiigga muslimka, waa zinada, waa qaadka, waa sigaarka, waa qamrada, waa tobakada, waa waxa weya sigaar cabidda, waa heesta, waa muusiqa. Midaasa abaaraha meeshay ka imaanaya waa halkaas, colaaddu meeshay ka imaana waa halkaas, cudurku meeshuu ka imaana waa halkaas, faqrigu meeshuu ka imaana waa halkaas, iskhilaafidda iyo islayntu meeshay ka imaana waa halkaas. Dunuubtaasaa sabab u ah. Marka dadka samaynayaa waxay ka shaqaynayaan dhulku siduu ku fasahaadi lahaa. Marka la yidhaha marka waa munaafiqiin oo fasaadka joojiya oo ka daaya dhulkaa fasahaadinina, waxay yidhaahdaan islaaxan wadna annagu. Fiiri, dhihi maayo waxbaan fasahaadina. Ma jiro qof inta soo istaagale anuu shartan ka shaqeeya. Soo ma jeedin? Qof hadda iska xishood laawa waa dhici karta iska qayliyo oo yidhahda anaaba ugu horreeyo dhiig wax daadiyo oo dad lahay. Da taas uu ogtay waa qof xuduudda gudbo iska murxay, qof murxay ma garatay oo maarida wey kaas. Laakiin uma badna banu aadanka. Fircoon abalaha fasaad aan la dagaalamay Fircoon kahor. Marka la yidhahdo marka war fasaadka joojiya, qaaluu waxay yidhaahdaan innamaa wax kale ma ahan naxnu annaga muslixuuna kuwa wax islaaxinayaan. Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi sidaa, imaam mufasiriin, fa ahlu nifaaqi mufsiduuna fi lardi, dadka ahlu nifaaqa ayagaa dhulka fasahaadinaa. Maxay ku fasahaadinayaan? Bimacsiyatihim fiihaa rabbahum, caasinta ay ku caasinayaan dhulka rabbigood, wa rukuubihim fiihaa maa nahaahum can rukuubihi, iyo ku dhicidda ay ku dhacayaan dhulka dhexdiisa wixii Allaah ka reebay, wa tadyiicihim faraa'idahu, iyo waajibaadka ay dayacaan, salaad la'aanta, sekada laga tega, soonka laga tega, ramadaanka la cunaa, waa kaasaa fasaad fi lard. Soo ma jeedid? Iyo wa shakin fii diinihi aladii laa yuqbalu min axadin camalun ilaa bitasdiiq bihi. Fasaadkay samaynayaan waxaa ka mid ah inay ku shakiyaan diinkii Alle inuu xaq yahay oo aan cid Ilaahay camal ka aqbalaa jirin ilaa asaga la rumeeyo oo asaga la yaqiiniyo. Iyo wa kidbihim, waxaa ka mida fasaadka mu'miniinta ay beenta u sheegayaan oo ayagoo gaalaa ay leeyihiin mu'miniin baan nahay, diinkii xaqa ahayaan haysannaa. Fasaad fil ardi waxaa ka miduu yidhi Ibnu Jariir Adabari, wa mudaaharatihim ahla takdiibi billaah wa kutubihi wa rusulihi calaa wliyaa'i illaah. Waxaa ka mida fasaadka munaafiqiinta inay u kaalmeeyaan oo gacan siiyaan kuwii Allaah beeniyey, kutubtiisa beeniyey, rusushiisa beeniyey, kuwaas inay gacan siiyaan oo ay ugu tagaan owliyadii Alle. Gaalada owliyada Alle la dagaalamayda inay la saftaan oo ay gacan siiyaan, owliyada Allena ay wax ka laayaan, fasaad fil ardiga taasaa ka mid ah. Goormay saas yeelayaan? Idaa wajaduu ilaa daalika sabiila wey, markay wadday u maraan helaan gaaladay gacan siinayaan, owliyada Allahna wax ka laynayaan. Fadalika ifsaadu lmunaafiqiina fi lardi, waa kaasaa huu yidhi fasaadka munaafiqiintu ay dhulka fasaadinayaan waa midkaas. Wahum yaxsabuuna annahum bificlihim daalika muslixuuna fiiha, waxayna isku haystaan inay arrintaas ay samaynayaan dad wanaag ka shaqaynaa iyo ummadda horumarkeedii ay yihiin. Ma ahan inay isku haystaan inay qaldan yihiin. Waxay isleeyihiin dad indheergarad ah oo khubaro ah, ruugcaddaa ah, arrimaha sida hoose u yaqaana, aan sadxiga ku soconatin isleeyihin. Dadkan dad iska sadxiyaad iskaga socdo, laablakac ku socdo way isleeyihin. Dadkan mu'miniinta toos Ilaahay iskugu dhiibay waa dad iyaga iska qalbi weynahan kala har lahayn leeyihin. Laakiin dadka dad fogaaday ee fiiro dheer ee meel fog wax ka arka ee waxa weeyaan gaalada wax la jiijiita ay ayagu isku arkaan ee fogaaday, caqliga ku fogaaday, khatar ah inay yihiin. Sidaas darteeda islaaxa iyo wanaagga iyo dhulka wanaaggiisa dadka ka shaqaynaya ayagu yihiin, saas isku haystaan uu leeyay. Ka warran wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kaiir, wa haada aladii qaalahu Xasan, sidaas uu yidhi Ibnu Jariir Dabari waa sida wanaagga ah, waa kaas, waa hadal aad u wanaagsan. Maxaa yeelay fa inna min alfasaadi fi lardi, waxaa ka mida dhulkoo la fasahaadiyo, itikhaada almu'miniina alkaafiriina awliyaa, in dad mu'miniinuhu gaalo weli ka dhigtaan oo ka weli dhigtaan, fasaad fil ardi taasaa ka mid ah. Sida Rabbiba uu yidhi: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Mu'miniintu mu'miniintay weli u yihiin, gaaladuna gaaladay weli u tahay. Haddaadnaan saas yeeline muumin iyo gaal israacaan, Waxa weeyaan fasaad ayaa dhulka ka dhacaya aad u ballaaran Ilaahay. Waxaa xaqii ah in gaaladuna isbahaystaan oo isku gargaaraan, mu'miniintuna isbahaystaan oo isku gargaaraan, saasaa xaqii ah. Laakiin gaal iyo muumin ha israaceen waa fasaad fil ardi, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alaa baraaruga, innahum ayagu humulmufsiduuna, waa kuwa mufsidiina. Maxaa loola jeedaa ayagu markay leeyihin annagu muslixiinaan nahay? Xay ula jeedaan munaafiqiintu? Qaala alxaafid ibnu Kaiir, xaafid ibnu Kaiir wuxuu yidhi: innamaa nuriidu lislaaxa bayna alfariiqayni min almu'miniina wa ahli lkitaab. Munaafiqiintu markay leeyihiin annaga muslixiinaan nahay, waxay ula jeedaan annagu waxaan doonaynaa inaan islaaxinno mu'miniinta iyo yahuudda iyo kirishtaanka, dadka mu'miniinta ah iyo qolada yahuudda iyo kirishtaanka ah dhexdooda inaan colaadda ka saarno oo colaad muslim iyo gaalo u dhaxayda la waayo oo mu'miniinta iyo gaaladu israacaan. Annagu saasaan ka shaqaynayna, waxaan islaaxinaynaa mu'miniinta iyo gaalada, cadaawaddiia meesha ka saarayna u dhaxayda. Saasay leeyihiin yidhi munaafiqiintu. Cadaawadda u dhaxayda mu'miniinta iyo gaaladana waaba iimaan, soo maa? Goormay meesha ka baxaysaa? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Wallaahi Ilaahay siduu sheegay un kaliyaha xaqiya. Wuxuuna Ilaahay leeyahay waxay raalli idinka noqonayaan yahuudda iyo nasaarada markaa diintooda raacdaan, ka hor raalli idinka noqon mayaan. Ilaahay baa soo ma jeedid? Ayagoo waxay ka shaqaynayaan in cadaawaddu meesha ka baxdo, intaasay ka shaqaynayaan. Ilaah wuxuu yidhi: alaa baraaruge, innahum ayagu humulmufsiduuna, ayagaa mufsidiin ah, muslixiin ma ahan. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeye ina haada aladii yactamiduuna wayascumuuna annahu islaax huwa caynu lfasaad. Arrintan ay u qasdeen oo ay ictimaadeen oo ah gaalada iyo mu'miniinta in beerka laysku dhigo oo isdhex boodaan oo cadaawaddu meesha ka baxdo oo la waayo alwalaa walbaraa, Ilaahay dartiis qof loo neceb yahay iyo Ilaahay dartiis qof loo jecel yahay in la waayo ee maslixiyiin la noqdo, danaha adduun laysku ilaashado, waxa weeyaan waa caynulfasaad. Fasaad haddaad maqasho midkaas. Maxaa yeelay Ilaahii weynaa asagaa cirkaan abuuray, dhulkaanna abuuray, risqigana asagaa abuuray, annagana asagaana abuuray. Risqigan cuna, aniga keliga i caabuda. Cibaadadii sidaasuu nagu addoonsaday. Cibaadadan caabudayna iimaanka aan rumaynaynana waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu neceb yahay inaan nibcaanno. Ilaahayna wuxuu neceb yahay maxaa ugu weyn? Kufriga iyo kafarada, gaalada iyo gaalnimada ugu horreeya. Ilaahay baa neceb. Haddaadan adigu nibcaan muumin mati, Ilaahay ma rumaysi. Waxa ay ku imaan karta gaalada mu'miniintu inay heshiiyaanna waa inaad iimaankan ka tagto oo nacaybka gaalada iska daydo. Inaad iska daydana waa gaalnimo. Inaad tiraahdo gaalada ma nabci, kufriga ma nabci, waaba cayntii gaalnimadaba. Intaas way munaafiqiintu waxay ka shaqaynayaan, waa inaysan isnabcaan mu'miniinta iyo gaalada. Soo uma jeeda? Marka waa mufsidiin weeye. Alaa baraaruga, innahum munaafiqiintu hum ayaga keligooda almufsiduuna kuwa wax fasaadina ah, walaakin laa yashcuruun, laakiin ma dareemayaan inay wax fasaadinayaan. Dareen ma leh, waxay u haystaan islaax kaliya inay ka shaqaynayaan. Wa idaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa sidii u rumeeya aamana naasu dadku u rumeeyeen. Dadka la sheegaya waa saxaabadii rasuulka. War sidaas saxaabadu u rumeeyeen oo isku wada dhiibeen, Ilaahay ay iskugu dhiibeen, war sidaas u rumeeya. Qaaluu munaafiqiintu waxay yidhaahdeen anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa kamaa sidii aamana sufaau kuwa caqliga fudud u rumeeyeen. Annaga dad waaweyna, dadkan iska caqliga fududoo maangaabta miyaan la midna? Waa saxaabadii rasuulka waxay silile munaafiqiintu waxay u haystaan qofka diinta isku wada dhiiba qof caqli fudud inuu yahay. Waleeyahay adiga waxa weya qof kala harle inaad taa la rabaa, qof kala harle laysma wada dhiibo, inaad kala hartaa la rabaa. Waxa weyan qolo walba lug kula jirto meel guulaysada adigu ma taqaanida, saasay iyagu joogaan. Marka waxay leeyiin kuwan kuwa caqliga fudud weeye, iska qalbi weynaaho hal mara iska raacin nabiga, kala harba male, waxba ma reeban, saasay leeyihin. Marka waxa way nacladu ha ku dhacdo munaafiqiinta. Waxay caayayaanoo sufaa ku sheegayaan waa Abubakar iyo Cumar ee ogow, kuwaas weeye. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: alaa baraaruge, innahum ayagaa humu sufaa kuwa caqli fudud ah. Ilaahay baa yidhi ayagaa sufaha ah, walaakin laa yaclamuuna, laakiin ma oga. Sababtoo ah caqli maxaa la yidhaha horta? Caqli waa maxay? Caqli waxaa ah wixii aad dhibka uga cararto dheeftana kula dadaasho, soo maa?
Wax alla wixii aad dhibka uga carartaa la yidhi caqli nadiif. Idan fiiri, ayagu maxay ka carareen markay gaalada baalka uga jiraan? Adduunka inaan lala collaytamin. Waxay rabaan mu'miniintana inaysan la collaytamin oo ay tawxiidka ku daayaan, gaaladana ay waxa weyn dhuhdhuhda hoose ku daayaan oo yidhahdaan waa idinla jirnay, saas inay ku nabadgalaanay rabaan. Intaasay ka carareen, laakiin maxay ku beddesheen? Naaray ku beddesheen, jahannamay ku beddesheen. Marka ma caqliyuu leeyahay qofka ka cararay ciridda qorraxda ka cararay? Ilaa gaalku inuu ku nibcaado kula collaytamaa waa xanuun yar, sooma? Qof inta ciridda ka cararay u cararay naarta, ma caqliyuu leeyahay? Caqli male. Caqli waxaa leh oo dad ugu caqli badan waa saxaabadii yaa bacda alambiyaa, ayaga dad uga caqli badan, maxaa yeelay naar inay ka cararaanay fahmeen. Marka sufaha aan caqli lahayn waxaa ah munaafiqiinta oo naarta xaggeeda aaday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waidaa laquu, munaafiqiintu hadday la kulmaan alladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waa rumaynay annagu waa rumaynay ilaah iyo rasuul iyo xaq oo dhan waa rumaynay. Waidaa khalow, munaafiqiintu markay la gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim shaydaanadooda, qaaluu waxay yidhaahdaan innaa annagu macakum idinkaan idinla jirnaa, innamaa wax kale maaha naxnu annaga mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesayaan nahay muslimiinta. Allaahu allah yastahzi'u bihim, asagaa ku jeesjeesaya, wayamuduhum wuxuuna u siyaadinaa fii duqyaanihim xadgudubkooda, yacmahuuna xaale ayay kuwii ku noqnoqonaya dalaalkaas. Munaafiqiintu ilaah nooga warramay subxaana. Ilaah wuxuu yidhi: waidaa laquu, munaafiqiintu hadday la kulmaan alladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay, annaga mu'miniinaan nahay, muslimiin baan nahay, idinku xugunaana, sidaasay yidhaahdaan. Waa iska ilaalinayaan, waxay isleeyiin dhiiggiinna ha ku badbaado, maalkiinna ha ku badbaado, aad waxa weeyaan dhaxalkiinna yaan laydiin diidin, waxa weyan guurka gabdhaha muslimaadka ayaan laydiin diidin, intaasay ka rabaan. Waidaa khalow markay gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim, shaydaanadooda markay u gooni noqdaan. Yaa waayo shaydaanadu? Shaydaanadu waa asxaabuhum min alkufaar, saaxiibbadooda gaaladaa wey. Saaxiibbadooda oo gaaladaa markay la gooni noqdaan, madaxda gaalada markay la joogaan, saxaabadu waxa weye sida Cabdullaahi bn Mascuud iyo waxay yidhaahdeen hum ru'uusuhum min alkufri. Shayaadiinta la sheegayaa waa madaxda gaalada. Markay madaxda gaalada la joogaan, qaaluu waxay yidhaahdaan innaa annagu macakum idinkaan idinla jirnaa. Qaaluu waxay yidhahdaan munaafiqiintu innaa annagu macakum idinkaan idinla jirnaa. Dagaalka iyo diidmada aad diidaydaan Nebi Maxamed iyo wuxuu la yimid, annagu idinkaan micigiinna ahay, idinkaan idinla jirnaa, waxaad diidaydaanana idinla diidayna, waxa aad diidaydaan aan idinla diidaynaa, waa idinla jirnaa, sidaasay ku yidhaahdaan. Marka waxaa imaanayda hadda annaga haddaad nala jirtaan, soodinkii Maxamed la socday, soodinka marmar tukanaya, maxay tahay taas? Markaad la joogtaan waa tukataan muslimiinteed, haddaad nala jirtaan oo aadna muslimiin ahayn, maxaad ula tukataan? Innamaa wax kale ma ahna yidhaahdeen, naxnu annaga mustahziun, waa ku jeesjeesayna, waa dad iska qalbi weynaaho baad tidhahda muslimaana iisoo dhawaa walaalkay wuu ku leeyahy. Marka waxa weyn dhiiggaaga taaban maaya, maalka kaa taaban maaya, waa dad iska qalbi furan oo masaakiina. Marka carabkaasaan aan nidhaahno waa ila hayna, aan iska nidhaahna annagoo teennada ka wadanna. Marka annagu waa ku cayaarayna, markaan leenaha muslimiinaan nahay waa ku cayaaraynaa ee annaga ma nihin jeesjeesana taa iska cayaarana, dad iska miskiinoon ayagu indhaargarab ahayno. Waxa weyn haddaad fa tiraado hadalkaas daahirka kaa taaban. Marka waa ku jeesjeesayna, iskaga cayaaraynaa maahane, annagu gaalaan nahay, idinkaana inla wadna, saasay ku yidhahdaan madaxda gaalada markay la joogaan. Allah wuxuu yidhi subxaana, allaahu allah yastahzi'u asagaa ku jeesjeesaya bihim ayaga, Ilaahay baa ku jeesjeesaya, wayamuduhum wuxuuna u kordhinaya u siyaadinaa fii tuqyaanin xadgudubkooda, xadgudubkooda u kordhinaa. Allah ku jeesjeesaya waa maxay? Waxay tahay ayagiyo gaalo ah, ayagoo Ilaahay ku ogyahay kufriga, ayagoo Ilaahay ku ogyahay sirqoolka ay maleegayaan oy diinka iyo dadkiisa u maleegayaan, ayaa caafimaada la siina, carruuraa la siina, waa fiican tahay, waa fiicantan ayadu laliga soo ma jeedid. Markaas isleeyihin waaba Idinkaaba wanaagsan oo idinkaas hormareen. Marka dambe isagoo iska jiraan tan la qabto ajaanimo afgabi loogu tuura. Moogtahay qofka waxa weeyaan qofka marka qaladka uu ku dhacay hadii la yidhaha waa qaldantoo ciqaabka koobaad lagu qabto inuu islaabtaaba dhacdaba, laakiin qofkii oo qaldan haddii loo sunan salaaxo bis weeye, hor u sii soconaa soo maaha. Ilaahay waa u kordhina, caafimaada la siina, maalaa la siinaa, markaasay hore u sii soconaya. Waa maxay mataqaanaa? Waa jiir ama dooli loo dhigayo moos oo la raba in lagu qabto, mayaa la rabaa in la quudiyo? Isaga miyaa la rabaa in la quudiyo? Suna hoos uga jirta. Saas afka markuu soo saaro isku soo kogahabi. Waxa weeyaan caafimaada la siina, waa iska soconayaan, waa wadayaan, naftaa ka dhacayda jahannama lagu tuuraya. Marka ilaahii weyna ayaa ku jeesjeesaya. Tan labaad, qiyaamaha marka la tago waxay si ay u moodaan inay badbaadayaan, marka koowaad gaalada naarta lagu tuuro lagu tuuri maayaga. Muslimiintu markay siraadka marayaan nuura ilaahay siina muslimiinta, gaaladana waa mugdi, ayaga nuur yaraa la siina, markaasa leeyahay raac, markaasay mu'miniinta raacayaan oy leeyihin waa kaase adduunkana waa la jirin, haddana waa badbaadayna. Markay meesha buundada jahanamo dusheeda la marayo uu samlayo nuur, sam sam, markaasay warna suga aan idinka shidana waa naga dameeye, malkee naga damaye aan idinka shidana dabkee noo suga, unduruunaa naqtabis min nuurikum. Markaasay lale qiila irjicuu waraa'akum faltamisu nuur, gadaal u laabtay soo shita, gadaala laga soo shidana. Saas bay yidhaahdaan. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wa min qibalihi alcadaab. Albaab derbiyaa baa lagu dhiftay dhexdoodii dheg, dhinacooda naar weeye, dhinacii kalena waa janno. Khalaas, saasaa loogu jeesjeesaya berri qiyaama, saasaa loogu jeesjeesaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana allahu yastahzi'u bihim. Qur-aanka aayaadka ku jira ee waxa weeye sida allaahu yastahzi'u bihim, sida wamakaruu wamakara allah wallahu khayru lmaakiriin, sida fayaskharuuna minhum saqira allaahu, sida yukhaadicuuna allah wa huwa khaadicuhum. Aayaadkaas waxa weeye laba dariiqay maraan mufasiriintu. Dariiqa xaqauna waa dariiqa Ibnu Jariir Adabari uu maray, Xaafid Ibnu Kasiir uu maray. Dariiqa xaqa waa dariiqaas oo waxay tahay sukhriyada, istihzaa'a, khidaaca, makriga calaa wajhi lacib waalcabaf ma bannaana ilaahay in lagu sifeeyo biijmaaci almuslimiin. Laakiin qof makri maleegaya in makri loo maleego waa kamaal. Fiiri, makriga waxay tahay inaad dhibaatada qofkan gaarsiido isagoon ku dareemin, waa makri. Marka qof berii'ah oon waxba samayn in dhibaato la gaarsiiyo isagoon ku ogayn waa dulmi, ilahay waa ka nasahan yahay. Laakiin qof daalib diinta makri u maleegaya, nabiyaalka makri u maleegaya, mu'miniinta makri u maleegaya, asagoon isjirin in la qabtaa waa kamaal, waa kamaal. Ilaahayna midaasu isku tilmaamo. Ilaahay istihzaa iskuma tilmaamo mutlaqa, makri mutlaqa iskuma tilmaamo, sukhriye iskuma tilmaamo mutlaqa, khidaac mutlaqa iskuma tilmaamo. Qof waxa weeye mustahziya oo jeesjeesaya in lagu jeesjeeso, qof makri mareegaya in loo mareego, qof khidaaco wada in la khidaaco, taasuu isku tilmaamaa. Taasuna waa kamaal. Waa sidaa sida Ibnu Jariir Dabari uu yidhi, Xaafid Ibnu Kasiir halkaanuna uga hadlaa, xaafidku hadalka Ibnu Jariirna ku soo guuriya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika munaafiqiinta la soo tilmaamay alladiina waa kuwa ishtaraw gateen addalaalata baadida bilhudaa hanuunka ku gateen. Famaa rabixat ma aysan faa'iidin tijaaratum ganacsigoodii, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa kuwaas la soo tilmaamay, kuwaas la soo tilmaamay ee munaafiqiinta ah waxa ay qaateen waa dalaal, waxa ay ka tageenna waa hanuunkii. Marka dalaalay waxay ay u qaateen badeeca ahaan, lacag ahaanna waxay u bixiyeen hanuunkii. Macnaha hanuunkiiyay ka tageen waxayna qaateen dalaalkii. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay alladiina waa kuwa ishtaraw gatay addalaalata baadida, baadidiyay gateenoo badeecanimo u qaateen. Bilhudaa, baada waxaa la geliyaa shayga laga tegayo, Hanuunay ku gateen ay ka tageen, hanuunkii inta bixiyeen ay dalaalkii qaateen. Waxaa isweydiin leh, munaafiqiinta hanuun miyay haysteen? Ma hanuunay haysteen? Saa loo leeya hanuunkii bixiyeen. Munaafiqiintu labay u qaybsanayeen. Qaar ka mid ah marka hore iimaanka waaba galeenba, mu'miniinay ahaayeen. Markay iimaanka galeen kadibay gaaloobeen, qalbiga ka gaaloobeen, ayagoo afka iimaanka ka sheegana. Taasna waxaa caddaynaya Ilaahay qowlkiisa subxaana: dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim. Arrinkaas wuxuu ku dhucu Ilaahay yidhi waa ay rumeeyeen kadibay gaaloobeen, markaasaa Ilaahay qalbiga ka shaabaday oo xaqii laga xeray. Taas marka waxay caddaynaydaa markii koowaad inay iimaan galeen oo ay iimaan qaateen oo ay kadib gaaloobeen. Marka waxa way hanuunka waa haysteen, taasna waa hidaayada oo tawfiiqda ah. Hidaayatu tawfiiqayba haysteen markii hore, xaqiyayba qalbigooda galayba, kadibay qalbigooda ka saareenay gaaloobeen. Qolada kaleeto ee afka baarkiisa uga dhawaaqay tawxiidka ayagoon qalbiga ka rumayn, hanuunkii waa heli kareen, hidaayatu dalaala wal bayaanay heleen, xaqu waa u caddaaday. Hidaayaday heleen oo ay ka tageen waa hidaayatu dalaala wal bayaan, xaqiya u caddaaday. Waa hidaayadii Ilaah uu yidhi: wa amaa hamuudu faadaynaahum fastaxabbu lcamaa cala alhudaa. Reer Hamuud waa gaalo. Ilaah wuxuu yidhi: wa amaa hamuudu, reer Hamuud, fahadaynaahum, annagaa hanuuninay. Hanuunkaas xaa loola jeeda? Ma reer miyay islaameen? Ma islaamen, waaba gaaladii la halaagay. Annagaa dariiqa u caddaynay wey, xaqiyaan u caddaynay reer Hamuud. Fastaxabulcamaa, indhala'aantii ka doorteen, cala alhuda, hanuunkii waxay ka doorteen indhala'aantii. Soo ma jeedid? Marka munaafiqiinta ayagu aan gelin iimaanka laakiin afka ka sheegtay, waa gadeen hanuunkiio waa ka tageen, dalaala qaateen. Waxaa loo leeyahay waxay jeclaadeen dalaalkii, waxayna nibcaadeen hanuunkii u cadda. Hidaayaday haysteenna waa dalaalada, waa u caddaa dariiq, waa u caddaa dariiq. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: famaa rabixat, ma aysan faa'iidin, tijaaratu munaafiqiintaas ganacsigooda. Waa ganacsadeen, hanuunkiiyay ka tageen, gaalnimadiiyay qaateen. Alla ilahay inaan ganacsigaas lagu faa'iidin, waa mid lagu qasaro, lagu jabay. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunana ma aysan ahaanin, mana aysan hanuunin mana.